Qisat alistikfaar maca asixr iyo qisat alistikfaar maca alyaqiin waa laba qisood oo aan hayno oo qisooyinkana soo gaaray ka mid ah. Qisada istikfaarta iyo sixirka waxaana la soo wadaagay nin ka mid ah dhallinyarada akhyaarta ah ee ku xiran Budul Media, oo runtii muddo badan raqamka iyo nambarka raadinayay inuu nala soo wadaago. Ninkan wuxuu joogaa Soomaaliya. Wuxuu shakhsiyan iiga sheekeeyey markuu isoo wacay muddo ku dhow 4 sano ilaa 5 sano in uu sixranaa, sixirkaana uu ahaa sixir gurigiisa ku jira oo gurigiisa dhinac laga geliyey, xayndaabka gurigiisa, daaradda gurigiisa in dhinac laga geliyey. Intaa muddadaasi uu sixirka uu guriga ku jiray, wuxuu ka sheekeynayaa xaalad mucaanaad iyo mashaakil uu maray, isagii xaaskiisa oo isku dhaca, xitaa inay mar isfureen, haddana gadaal Ilaahi subxaana wa tacaala uu dib isugu soo celiyey. Carruurta in xanuun ay ka bixi la'aayeen oo carruurtiisu iska xanuunsan jireen, in xaaladdiisa caafimaad ay ahayd xaalad mar walba isbeddelaysa, marxalad aad iyo aad u culus oo wuxuu iiga sheekeeyey xitaa in shaqadii uu ka shaqaysanayey uu guriga ka bixi waayey, uu shaqaysan waayey. Dad badan oo ka mid ah qaraabada baa damcay inay culummo isugu yeedhaan oo qur-aan lagu akhriyo. Qur-aanka marka lagu akhriyo xoogaa inuu nafiso, nafaas dareemo ayuu ii sheegay. Isaga laftirkii markuu qur-aanka akhrisanayay, wardi qur'aan ah oo maalintii 3 jus ah inuu bilaabay markii xaaladda uu galay, oo qur'aankii joogtada ahaa wax badan uu ka beddelay, laakiin xaaladdiisii sidii la rabay aysan noqon oo aynan dhammaan. Ninkan wuxuu qisadiisa ku sheegay in istikfaarta qisada ka soo martay, in istikfaar uu bilaabay 2007-dii marka ay xaaladda qabsatay ee uu dareemay in waxaan haye uu sixir yahay, ama dee dadka inta badan fahamsan waxyaabahaas ay u sheegeen, lagana dareemayo ninkan calaamadaha iyo muuqaalkiisa, qof jirkiisa oo dhan isbedelayo, uu ku dhacayo xanuunkan ay dhahaan stresska, qalaqa ama depressionka, waxaan dadka isla sheekaysiga, isla hadalka, qof maskaxdiisu bar maqan tahay barna ay joogto. Xaaladdaa markuu galay 2007-dii inuu bilaabay istikfaar. Wuxuu iiga sheekeeyey istikfaarta xitaa carruurtiisa inuu u tilmaamay iyo xaaskiisa inay istikfaarsadaan. 4 carruura ayaa u joogay. Istikfaartii 2007-dii aan bilownay, isaga wuxuu leeyahay shakhsiyan aniga istikfaarta maalintii ilaa 50,000 waan gaarsiin jiray. 50,000 oo istikfaara. Nin wax qabanaya oo wax samaynaya ma ahayn, nin wax shaqa ah qabanaya ma ahayn. Wuxuu leeyahay shaqadoo dhan baa dhib igu noqotay in aan intaan shaqeeyo magaalada, aan guriga ka baxo oon soo shaqeeyo, yaa culays igu noqotay. Alxamdulilah. Istikfaartaas markuu muddo 2 sano ah joogteeyey, 2007-dii, 2008-dii, 2 sano markuu joogteeyey, wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan guriga ka baxo. Hami inaan guriga intuu ka baxo uu soo shaqeeya ah yaa lagu dhaliyey. Xoogaa markii uu istikfaarta waday, maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa oo guriga daaraddiisa dhex soco socota meel gees ah yaa.
Waxay heshay wax yaroo dhagax ah, dhagax iyo tin iyo waxyaabo yaroo la guguntay oo isku xiran oo xoogaa gacanta la eg, gacanta saa loogu qaban karo, oo aan dayrka dhinaciisa ku jirta. Wixii baa la soo bixiyey. Waxaa loo geeyey nin caalim ah oo culummada magaalada Muqdisho jooga ka mid ah. Ninkan Muqdisho degan yahay. Wuxuu tilmaamay inuu yahay sixir muddo taqriiban 5 sana la guntay oo da'diisu gaaraysa ilaa 4 ilaa 5 sana inta u dhexaysa. Shaygan waxaan markii la xirxiray in taqriiban muddadaas, waana inta muddada ee ninkan uu xanuunsanaa oo xanuunka la noolaa. Ilaahay qudradiisa, istikfaarta iyo qaabka ay axwaasha u beddesho iyo xaaladaha u beddesho. Cadaabkii ninka uu ka jiro Ilaahay wuxuu kaga saaray, cadaabkii sixirka ahaa ee uu ku jiray Ilaahay wuxuu kaga dulqaaday bilistikfaar. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Istikfaarta qofka la noolaada cadaab ma arkayo fi dunya. Fi alaakhira markii la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo in Ilaahay uu ka raalli noqdo iyo in dunuubtiisa oo dhan la baabi'iyo ayuu ugu tegayaa qiyaama. Istikfaarta joogtaynteeda marka la joogteeyo oo istimraariya uu qofka la yimaado ama consistence, waa marka natiijadu ay imanayso. Bar muddo idil oo ninkaasi uu iska xanuunsanaa, in waxaasi sixirka ahee gurigooda dhinac kaga jira inuu Ilaahay haleeshiin waayo ama Ilaahay uu tusi waayo inay iska saaraan. Markii istikfaarta ay joogteeyeen oo ninkan istikfaar joogto ah oo ilaa 50,000 maalintii gaaraysa uu la yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala la tusay si toos ah meeshaasay wax ku jiraan ka soo bixiya. Gabadha xaaskiisa Ilaahay waafajiyey subax subaxyada ka mida. Waxaa kaloo la mid ah sixru tactiil. Dadka sixru tactiil aan kasoo sheekeyna hadda ka hor, ee sixru tactiil, sixirka la nool. Sixru tactiil waxaa la dhahaa sixirka qofka uusan fariisanayn, laakiin dee wax walba uu qabanayo nashaad ah iyo activity iyo aan la waafajinayn. Waxyaaba fara badan inuu intuu qabka qabto, uu juhdi fara badan qabto, uu dadaal badan qabto, haddana final stage markuu wixii soo gaarsiiyey, wixii ay kala furfurmayaan, kala daadanayaan. Qof daalaya oo wuxuu ku daalayo waxbana aan qabanayn. Sixru tactiil, sixirka wuxuu ka mid yahay qofka laga fariisiinayo shaqooyinka, nashaadkiisa, waxyaabihii uu qaban lahaa oo dhan, activitygii, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa dawo ka ah aan soo sheegnay Suuratulbaqara, akhrinta Suuratulbaqara iyo in istikfaarta qofka joogteeyo, alistikfaar wa Suuratulbaqara. Qisada labaad waa qisa alistikfaar maca alyaqiin, oo runtii qisaska Sheekh Maxamed Alxijaazi bejkiisa ku jirta ee aadka noo soo jiitay. Waan ka soo sheekeynay alyaqiin. Yaqiin waxaa la dhahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad marka aad baryayso aad u barido sida adiga oo kaannaka taraah, adigoo arkaya, kaana Allaha macak, sida Ilaahay inuu kula joogo. Yaqiin waxaa la dhahaa in Ilaahay aad barido ayada oo asbaabta aad wax ku heli lahayd oo dhan ay kaa xiran tahay. Any reason oo maanta aad wax ku heli lahayd oo dhan oo uu kaa xiran yahay, haddana aad ictiqaadiso ood qalbiga geliso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hawshan kaa saarayo, xaaladdan uu kaa saarayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa aad rabto uu ku siinayo. Waa kalsooni noocaas oo inay qalbigaada gasho. Qur-aanka waad ku arkaysaa: wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. In Ilaahay jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo maamulka kownkan aad yaqiinsato oo qalbigaada ku jiro. Walidaalika marka aad ducaysanayso in aad baryayso midka leh fa innii qariib, anigu waan dhowahay, midka sidaa addoommadiisa ugu dhow ee dhowaanshahaasi isaga sheegay inaad wax weydiisanayso. Ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii aan wax badan Oo nolol aan hayn oo arsaaqdu ay ku culus tahay, dayq fi risq, risqigiisu ciriiri fara badan yaa ku jiray, deymo fara badanna waa lagu lahaa. Meel buu mushaar yar ka qaadanayay. Urduni weeyaan ninkan. Mushaarka yar markuu soo qaato, sida qisada ku jirta, ma isa kala go'i jirin in xaafadda wixii biilka ah iyo kirada guriga iyo waxaasi ma usii kala go'i jirin. Waana masdar, waana meesha keliya uu wax ka heli lahaa, yani masdar dakhli alwaxiid, sourceka keliya incomeka ah ee uu haystay ayay ahayd. Haddii uu ka baxo oo xataa shaqada uu ka tago, maalintaa maalintii ku xigta waxa ay cunayaan reerku ma jiro. Xaaladiisu sida ay micnaha ay u adkayd. Ninkaasi isagoo istikfaartaas wada, istikfaarta 30,000 ah ee Sheekh Maxamed Alxijaazi, khayr Allah siiyo, uu dadka u tilmaamo, ayuu joogteeyey isagoo shaqadiisii ku jira. Istikfaartii markii uu muddo 8 bilood ah uu waday istikfaar, 30,000 istikfaar maalintii, 30,000 oo istikfaara maalintii, hal mar waxaa la badiyey mushaarkiisii. Mushaarkiisiibaa hal mar yaa kor loo qaaday. Intii uu qaadanayay in ku dhadhow qiyaastii. Xitaa ma jirin baa la leeyahay wax markaasi shaqaalaha oo dhan in mushaarka loo kordhiyo, waxa noocaasa ma jirin. Isagunbuu subax subaxyada ka mid a u yeeray ninka maamulka, maamulaha meesha ka ahaa, managementiga kambaniga. Wuu la sheekaystay. Nin active oo shaqadiisa aan ka dibdhicin oo aad u fiican oo mar walba dadka aadka shaqooyinka uga babaxa ee cudur daarta ee laga yaabo in isbuuci 2 maalmood, 3 maalmood ay maqnaadaan nama ahayn. Wuxuu ahaa maalin kasta soo taagan oo shaqadiisaas. Marka waxaaba la yidhi intii loo yeeray, waa lagu promote garayn, ninkii waxaa tahay ugu fiican shaqada sanadkan. Waxaas ma promote garayn ma aha, waxaas waxaa weeyaan waa ta'thiir istikfaar, waa saamaynta istikfaarta, saamaynta istikfaarta weeyaan. Ilaahay baa soo diray ninkan maamulaha ee managementiga ah. Waa farajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaabkuu ninka ugu yimid baa sidaa ahaa, in loo yeero oo istikfaarta saamaynteeda darteed ninkaasi. Qisadaasi aad bay ii soo jiidatay. Waxay ku jirtaa Sheekh Maxamed Alxijaazi page-kiisa. Meeting deg deg ah in hebel loo yeero isagoo subax shaqada ku jira, loo sheego inuu yahay sanadkan ninka ugu fiicnaa kambaniga ee xagga shaqada iyo routine-ka, imaatanka waqtiga iyo ilaalinta timetableka shaqada iyo waxyaabahaas. Saamaynta istikfaarta, alistikfaar, alistikfaar. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilahi wuxuu leeyahay markaad istikfaarsataan, awooddiina jismiga ah iyo midda macnawiga ah awood kaleetaa ku kordhaysa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Meel kale Ilahi wuxuu leeyahay yumatickum mataacan xasanan. Istikfaarta waxaa laga helaa nolol wanaagsan, mataacan xasanan, nolol aan lahayn culays, nolol aan lahayn deymo, nolol raaxatulbaal ah oo qalbiga uu qabow yahay, qalbiga uu kuu qabowaanayo. Mararka qaar xitaa adiga oo xaaladaadu iska fiican tahay oo wax iska haysta oo wax kaa maqan uusan jirin, yaa qalbiga farxadda qalbiga ay kaa maqan tahay. Waxaa farxadda qalbigaada soo celin kara waa dikriga Allah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayay quluubta ku xasishaa. Xaalad kasta oo qofka uu ku jiro, mid ka bixin kara ee ka bedeli kara xaaladdaas, ee mughayirul axwaalka ah, ee xaaladaha isku bedela, marba xaalad xaaladda kaleeta keena, waa Allah subxaana wa tacaala. Yudabbiru alamra, yufasilu alaayaat. Waa midka qorshayna adduunka maamulkiisa, planning-ka, planka adduunka meeshaas ka yimaada. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilahay isagaa leh meeshaas. Marka midka wax kasta isaga haysta, wax kasta ay gacantiisa ku jiraan, khazaa'inta oo dhan, walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Ilaahay khazaa'intiisa ee buuxa, ee mar walba iska buuxa, midka gacanta ku haya isaga, midkaas biidni illaah ku xirnow. Telefoonkaada iyo tawaasulka isaga iyo idiin dhexeeya adiga.
Xooji. Sidee tawaasulkaasi iyo xiriirkaasi u xoojin kartaa? An tastakfiru Allaha akthar, inaad Ilaahay aad u istikfaar weydiisato, gaar ahaan waqtiyada istikfaarta la ammaanay, wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga saxarka ah ee salaada subax ka horeeya iyo dhammaan waqtiyada kaleeta ee maalintii, gelinka hore, gelinka dambe, waqti walbo. Kun min addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.